Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sida loo helo website traffic oo free ah, adigoo kusoo gudbinayo websitekaada luuqadda ama maqaal ku qoraayo ama article luuqadda Soomaaliga. Marka hore, asxaabiyaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Are You Educate. Magacaygu waa Rumeyn. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa sifooyin kala duwan oo online-ka shaqa looga abuurto, markaasna lacag looga sameysto. Haddii aad markaa nagu cusub tahay barnaamijka, noo qurxi subscribe noo taabo, like-tana waa dhiirigelin, commentiga noogu reebi kartaa su-aal walba ka qabtid bartaas iyo online-ka. Maanta mawduucan saa hore usoo sheegay wuxuu ku saabsan yahay website traffic. Marka website traffic aan dhahayo, wax kale kama wado, waa soo booqashayaal soo booqdo websitekaada, si adigana markaas aa u sameysid dakhli fiican ama lacag aa u sameysid. Sida la soconnaa, Google AdSense-ga wuxuu lacag ku bixiyaa waa markii lasoo booqdo, dadka imaadaan websitekaada, kadib ayuu markaas ku siinaya ama lacag uu ku xisaabinaya. Videogan video ka horreeya waxaan soo sameynay traffic si loogu helo marka aad qoraysid ama websiteyada trafficta laga helo, adigoo markaa isticmaalaysid luqadda Ingiliishka aad kusoo gudbinaysid bartaas iyo websitekaada. Balse videogan uu ka duwan yahay. Videogan waxaa ugu talagalay dadka ku qoro luqadda af Soomaaliga maqaalka ama article kusoo gudbiyo bartooda websiteka, trafficna rabaan inay helaan. Marka hore, asxaabayaal, traffic marka dhegeysid af Soomaaliga haddaad ku qoraysid maqaalka ama articleka kusoo gudbinaysid luqadda af Soomaaliga, trafficta si lagu helo iyo sida English marka ku qoraysid way kala duwan yihiin. Tan Englishka ayaa fudud, sababtaa tan Englishka waxay leedahay websiteyo badan oo markaas oo aad ku bandhigi kartid ama linkiga websitekaada ama maqaalo inaad ka sameysid ama su-aal isdhaafsan inaad ka jawaabtid aad linkigaada gelinaysaa. Balse mar hadday tahay luqadda af Soomaaliga, wuu ka duwan yahay, wuuna ka dhib badan yahay marka kale oo English ku qoraysid. Marka af Soomaaliga ku qoraysid, haddii aad linkiga ama websitekaada af Soomaaliga ahaa aa qaadid, aa geysid, si tusaale ahaan websiteyada traffic laga helo, Quora oo kale, Reddit, Tumblr, Medium, haddaa geysid, dad soo booqdo oo markaas akhristo ma arkaysid, sababtoo ah halkaas waxaa u badan ajaanibta kale oo luqadda Englishka fahmayaan oo luqadda Soomaaliga fahmayan. Soomaalidana uma badnin dhankaas iyo websiteyadaas kala duwan. Marka ani ahaan inta aan ka aqaano online businesska, inta aan ka aqaano website traffic, intaan ka aqaano dhammaan, haddii aan kula wadaago hal arrin aad sameyn lahayd oo website traffic fiican aa u heli lahayd, wax kale ma ahan, waa social media marketing. Social media marketing maanta waa meesha keliya markaas isbedel weyn online-ka shaqadiisa oga arki kartid haddii aad sameysid. Haddii aad sameyn weysidna, waa wax loo baahan yahay mar walbo inaad sameysid. Markii la dhaho social media marketing, laba noocba waa u sameyn kartaa xayeysiin si aad markaas u heshid website traffic oo free ah, oo marka aad luqada ku qoreysid af Soomaaliga. Englishka u sameyn kartaa, oo badanaa Englishka waa loo sameeyaa. Marka af Soomaaliga ku qoreysid, waxaad sameyn kartaa wax loo yaqaano paid campaigns. Campaign ayaa sameynaysaa Facebook ads, Instagram ads, Quora ads iyo TikTok ads, wax walbo, ama Facebook ads, Google ads, dhammaan campaign walba oo sameyn kartaa oo lacag kaa baxayo. Taasoo markaa lacag haysatid. Marka kale, haddii aadan lacag haysanin, badanaa inta ugu xiran YouTube-ka channelka Are You Educate waxaa dad ku xiran badanaa oo dad dhalinyaro ah oo markaas u baahan in ay shaqo online ka samaystaan, si freena aan lacag uga sameeyaan. Ujeedada aan video u duwaayana waxay tahay waa targetkeyga dadka ugu xiran dhalinyarada maanta aan awoodin campaign badan inay sameynin iyo inaysan markaas lacag ku bixinin in ay traffic helaan ama lacag ay ku helaan, sababtoo ah mar walba channelka waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabaha freega ah iyo sida freega ah online shaqo uga abuuri kartid. Midna waxaa sameynaysaa, waxaa furanaysaa social account oo dhan. YouTube waa furanaysaa channel, mar walba ka hadlaa. YouTube channel aa furanaysaa, waxaa furanaysaa TikTok. TikTok maanta waa maxaa la aaladda ugu kacsan social media oo la wada isticmaalayo. Sidoo kale waxaa furanaysaa Instagram, waxaa furanaysaa oo kale Facebook iyo waxaa furanaysaa WhatsApp. Dhammaan social media oo dhan account ayaa ka sameysanaysaa. Social account markaa ka samaysatid dhammaantood, waa qasab in aa mawduuc markaas la imaatid. Mawduuc waa inaad la imaatid si aa u heshid traffic. Mawduuca la imaanaysaa, mawduucii ayaa kusoo gudbinaysaa YouTube-ka. YouTube markaa kusoo gudbisid, dhammaan waxaa kusoo gudbinaysaa social media accountyadaada oo dhan. Marka aad samaysatid markaas dad kugu xiran ama aad kasbatid macaamiil kugu xirmanayso oo markaas taageero ku ah, kadib ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa u gudbinaysaa dhankaas iyo Website-kaaga mar walba wax walba aad soo dhigto, hadday noqoto affiliate market haddaad tahay oo alaab aad iibinaysid, easy ku noqonaysaa oo markaas waa ka iibin kartaa. Hadday ay noqoto in aad traffic u heshid website-kaada, sidoo kale waa u sameyn kartaa. Haddii ay noqoto in aad ku xayeysiisatid dukaankaada oo physical dukaankaada ah, markaas waa ku xayeysiisan kartaa social media accounts. Marka muhiimadeeda waxay tahay in aan kuu dhiirigeliyo adiga haddii daawanayo. Tusaale ahaan, haddii waan aragnay, dad badan way arkeen inta YouTube-ka kusoo gudbiso mawduuca online businesska Soomaalida, dhammaanteen waa isnaqaanaa, waana aragnay. Qofka hadda su-aal buu ku weydiinaya, wuxuu dhahayaa: "Ustaad, website traffic sida ku helaa?" Website traffic hadda wadadii aan ku sheegeynay oo wadada saxda ahayd aan mar ku dhahayno, haddii aad mareynin wax kuu qabsoomayo ama traffic aa helaysid ma lahan. Su-aashan mar iyo hal mar maahan, laba mar maahan, inta mar ay usoo laalaabatay oo team Ario Educate ay weydiiyeen. Mar walbana video ayaan sameeyaa, sida hadda video aan sameynaya oo kale. Haddii aad rabtid in aad website-ka traffic u heshid ama online-ka nooc walba uu yahay, haddii aad rabtid in aad heshid lacag ka samaysid, waa qasab in aad leedahay traffic, soo booqashada soo booqdo website-kaada hadduu noqdo, soo booqashada soo booqdo meherad aad ku leedahay online-ka. Tusaale ahaan, waxaa kuu filan YouTube-ka oo kale dad ku jiro YouTube-ka lacag waxa uga sameeyaan waa viewskaas. Subscribe-ka muhiim ma ahan, viewska inta daawanayso ay lacag uga sameeyaan. Sidoo kale website hadaa imaatid waa sidoo kale, haddii impressionkaada ama CPC la xisaabinayo, waa inta soo booqato oo markaasna ku dhufato xayeysiinta ayaa lacag uga sameynaysaa. Haddii ay noqoto affiliate marketing, alaabta inta soo booqato oo ka iibsato ayaa commission ka helaysaa. Marka macnaha waxay tahay wax walbo waa traffic, waa in aa heshid dadka ugu xiran oo mar walba waxaada xiise geliyo oona daawado oona iibsado, mar walbana soo booqdo meheradaha aad ku leedahay online-kaada. Marka tusaale ahaan hadda hadaa dhahdid: "Sideen ku sameeya, sideen ku helaa website traffic?" Oo dadka badanaa waa arkay targetkooda waa website-ka. Website-ka target kaliya iyo ku noqonin, social media account oo furo. Ku dadaal inaad social media account aad ku leedahay in lasoo booqdo oo markaas followers badan, subscribers badan aa heshid, kadib ayaa website-kaada u gudbin kartaa. Wax walba waa step by step. Hadda hadaa ku dhaho, hadday dhahdid adigoon social media account lahayn oo aad website-yada kale traffic laga helo aad ka diiwaangelinin oo markaasna aad ku share gareynin productgaada ama website-kaada linkigiisa aadan gelin, wax badan aan kasoo hadalnay, videoyada YouTube ku jiraan kasoo daawan kartaa. Haddii aadan sameynin, qof kuusoo booqanaya malaha. Dabcan taas waa ku digin, waa ognahay, waana ku jifnaa, waana kusoo kacnaa, sababtoo ah haddii hadda si kasto SEO aad iskaga saxdid, blogga marka tahay SEO markaa iskaga saxdid, optimization aad ku samaysid articleka soo qortay dhammaan, laga yaabaa search engine-ka trafficta aad helaysid in ay tahay traffic yar. Balse haddii traffictaas iyo traffic kale aad isku dartid, adigana social media u geshid, dabcan waxaa helaysaa traffic ku filan bishii soo booqanayo websitekaada. Anaada bishii waxaa helaa, tusaale ahaan kasoo qaad, 20,000 oo visitors ayaa helaa. Markii 20,000 keliya kama helin in aan helo in aan SEO-ga articleka usoo xo keliya kuma helin. Waxaan kaloo ku helay hadda adiga daawanayo, laga yaabaa waxaa ka hor inay websiteka Ario Educate ka akhrisanaysay barnaamij, dadkii Facebook ugu xiran, dadka Instagram ugu xiran, Twitter, Snapchat, dhammaan wax walba social media account aan kuleeyahay dadka ku xiran hadba meel bay ka imaanayaan. Sidaas ayay ku imaanayaan, 20,000 ay ku gaarayaan. Marka adiga haddii aadan haysanin kuwaas, macnaheedu waxay tahay wax badan aa kaa maqan. Waxaan kuu dhiirigelinayaa in aad go-aankaas hadda gaartid oo aad social media account afuratid sanadkan inta uu bilaaban ka hor, insha Allah. Marka videoga waxaan u talagalay waa dadka af Soomaaliga ku qoro maqaalka ama articleka kusoo gudbiyo bartaas iyo websiteyadooda. Fadlan haddii aad YouTube-ka Ario Educate ku xiran tahay, team Ario Educate aad kamid tahay oo blogana aad tahay oo blogging sameynaysid, waxaan kula talin lahaa in aad samaysatid social media account oo dhan. Facebook page sameyso, Instagram sameyso, waxaad sameysanaysaa oo kale TikTok sameyso, YouTube furo. YouTube furo marka kuleeyahay maahan qasab maahan in aad video iska soo dubtid. Haddii aad ka baqaysid, sifooyin kale oo aad kusoo geli kartid ayaa jiro. Video ayaan kasoo sameeyey, waana daawan kartaa. Marka wixii dheeraad ah, wixii dadaal ah, wixii social media ka jira oo dhan dhammaan inta ka heli doontiin, insha Allah. Adigana waxaan rajeynayaa inaad isbedel sameysid oo aad social media accountyada aad samaysatid si aad mar walba u heshid Website traffic iyo followers badan iyo wax walba oo ku saabsan dhankaasi online-ka, adiguna markaas lacag aa uga samaysid online-ka. Mar walba xasuusnow, online-ka lacagta laga sameynayo, hadaa maqashid online lacag ka samee, waxay ku xiran tahay waa trafficta aa helaysid, dadka soo booqanaya, soo booqashayaasha aa helaysid meel walba oo aad ku leedahay social accounts aad ku leedahay. Dhammaan lacag waxaa lagu bixiyaa waa dadka soo booqdo, ma ahan wax ka lacag in lagu bixiyo. Marka videogan intaas ayaan ku talagalay.